Amniga Ilaahay baa ka mas-uula, annagaa naloo dhiibay, waana lagu aaminsan yahay, waxba la hadhi mayno, waanu ka adagnay amniga, annagoo isku kalsoon baanu amniga ka adagnay. Wixii amni darro samaynaya nagala shaqeeya, mudaharaad bilaa sharciyana yaan la soo bixin, qofka soo baxaa isagaa ka jawaabay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu wehelinayo taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, ayaa si wada jira waxay halkaasi ula hadleen warbaahinta, iyagoona ka hadlay hadallo uga yimi xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, isagoona sheegay in ciidamada booliisku ay ilaalinayaan nabadgelyada guud ee dalka iyo sharciga u yaala dalka, isagoona sheegay in ciidanka booliisku ay ilaalinayaan nabadgelyada iyo weliba sharciga u yaala dalka.
Anagu haddaanu booliska nahay waxaanu aaminsanay koow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo boolisku maadaama ka shuruucda socodsiiye yahay aanu sharciga iska hortaagin, waa koow. Laba, inay doonayaan bulshada inay yidhaahdaan waxaan berrita samaynaya ma kuu sii sheegaa, berrita waxaan samaynayo ma kuu sii sheegaa. Waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciya inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho. Booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. Dabeedna markay dadkaasu wax shidaan ama dadkaasu wax ridaan ee boolisku ay qabtaan, inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynow maxaanu idiin sheegaynay shalayto, ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan. Baladee ka inay isku dilaan. Qodobka saddexaad, bulshada iyo booliska inay kala dilaan, oo booliskoo saaxiibka dadweynaha, oo booliskoo naftii dadweynaha, oo booliskoo ilaaliyaha nafta iyo hantida dadweynaha, inay uga dhigaan boolisku inuu cadow yahay laynaya. Qodobka afraad, inay dunida u sheegaan sida waraaqahoodaba ay ku qoraan inay Somaliland tahay meel fawda ah oo dhibi ka taagan tahay oo dimuqraadiyada ka jirin oonu sharci ka jirin oo wixii la doono laga sameeyo. Mudaharaadka qofku xaq buu u leeyahay inuu mudaharaado, xaq buu leeyahay isagoo guruuba, isagoo shaksiya, xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadin in la doorto, inuu wax doorto. Anigu imika in la doortiyo inaan wax doortaba xaq baanu leeyahay, laakiin imika inaan madaxweyne isu sharxa xaq baanu leeyahay, wasiirka arrimaha guduhu xaq buu leeyahay, adigaagan iga soo horjeedaa bahalkay horaya ma xaq baad u leedahay? Waa inaad xusbi gashaa, waa inaad musharax noqotaa, waa inaad xeer ku ogolaada, adigoo marka horena dastuurku kuu ogolaada inaad xaq u leedahay in lagu doortiyo inaad wax doorato. Sidaasoo kale ninna xaq uma laha inuu iska mudaharaado. Muwaadin baa tahay, dastuurkaa ku ogol, laakiin xeer law number 51 soo mar, wasaaradda arrimaha gudaha soo mar, waanu ku ilaalinaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu xeerkaa aanad soo marin oona dastuurkii qaranka u hoggaansanayn, waxaad noqonaysaa nin fawdo wada, waxaad noqonaysaa nin khalkhalgelin abni wada, waxaad noqonaysaa qof qarankii meel kaga dhacaya. Waa kaa hor imanayna.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xeer baase laakiin jira loo maro, waa kaa inaku aynuu marnay law number 51. Ayaantii dhowto waxaynu arkaynay dowladda Maraykanka oo baarlamaankii dhowr iyo toban nin oo baarlamaanka oo Kongareska ku jira katiinadi ku wada jabsanta oo la wado, askari wado Kongareskii Maraykanka joogeen oo ilaa iyo dhowr iyo toban dowladood safiiradoodu ay joogeen. Waxaa lagu qiimeeyey inay tahay doorasho ka dhacda geeskan Afrika, mandaqadan aynu ku noolay tii ugu fiicnayd. Saxaafaddu meelaha qaarkood arrimaha ma buunbuuniyaan, waxna kama sheegaan, waana de xilalka qaranku idinka saaran yahay. Haddaa gogol garaynaysaan Somaliland election 2021, wixii laga qoray bay idin akhriyi karaysay. Arrintan markaa waxaan maanta leenahay, arrintan maanta waxaan leenahay, qaran kasta xiniyaha uu ku faanaa waa ciidamadiisa qalabka sida. Qaran kasta cududda uu ku faanaa waa ciidamadiisa qalabka sida. Qaran kasta xoogga uu soo bandhiga waa ciidamadiisa qalabka sida. Maalmaha dabaaldegga qaranka cidda dabaaldegta waa ciidamada qaranka. Ayaantii dhaweyto 18 May xusbiyada mucaaridkii Waxay nagu diideen inaanay inta kale nagala qayb gelin haddii aanay doonaynin dabaaldegga subaxnimada ciidanka qaranka keliya inay joogaan. Marka waxaad arkaysaa markaa iyaga uma aha maanta ciidanka qaranka, laakiin waxaan leenahay oo aan la hadlayaa dadka iyo bulshada ay ciidanka qaranka u yihiin. Dadka waxaan u sheegayaa ciidanka idin ilaaliya, ciidanka aada habeenkii ku seexataan, ciidanka dhaqaalaha iyo ganacsiga aada leedihiin maxaanku dhahdaaye ilaaliya, ciidanka nabadgelyadiina bulshadiina ilaaliya, waa ciidamada biliiska qaranka Somaliland iyo ciidamada kale ee qaranka.